Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo idinkaga imaanaya Somali Cable, gaar ahaan magaalada Nairobi. Si toosa barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Waxaa halkan barnaamijka marti inoogu ah oo toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka nagala qayb gala oo dib ugu soo laabtay magaalada tan Nairobi, dhaktarka caanka Dr Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Garowe. Iminkase dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Sidoo kale isbitaalka magaalada Muqdisho ku yaala waxaa bedelay oo halkaasi iminka si toosa uga howlgelaya dhaktarka oo bedelay oo iminka halkan joogi jiray Dr Sharmaake ayaa halkaasi ku sugan, oo qof walba oo doonaya inuu gaaro isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho International Health Center uu booqan karaa oo uu tegi karaa Dr Sharmaake. Sidoo kale qofka raba inuu halkan yimaado ama dadkii nagala soo xiriiray oo doonayay inay dhakhtarka la kulmaan, dhakhtarka caanka Dr Cali Muco Aweys waaye, ay soo gaari karaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii ayba ka raali noqdo, qodobo dhowr ah. Waxaana ku hormaraynaa cudurka koroonaha saameyntiisa, iyo sidoo kale qeybta dambe ee barnaamijkan sidoo kale aan kusoo qaadan doono sida uu u saameeyo sanbabaha. Barnaamijka kusoo dhow, doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan talo dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta, Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan dib ugu soo noqday hadda aan la joogo. Ayaan rabaa inaan iraahdo meel kasta ay joogaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii aan mataqaanaa ka baxno maaragtay salaanta kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed anigana inaan u sheego Muqdisho hadda waan ka soo noqday, alxamdulilah. Nairobi baan joogaa, xaruntayda ayaa leega helayaa. Ninkii danaynaya wuu noo iman karaa, xarunta Islii baan ku sugnahay. Ninkii danaynayo Muqdishona xarunta way furan tahay, Daktar Sharma Arko ayaan isbedelnay ayaa jooga meesha. Ninkii danaynayo wuu tegi karaa cisbitaalka. Caafimaad waa Ilaah baa caafimaad bixiya, laakiin wax badan ayuu ka heli karaa ninkii danaynayo oo cudur isku og meeshaas. Haddii loo baahdo xataa aniga lila xiriiri karo meeshaas. Haddee ninkii danaynayo ha tagaan leeyahay.
Waan rajaynayaa in taladaasi ay dad badan ay gaartay oo daniinayay in taladaasi ay dhegtooda mar kusoo dhacdo. Oo isbitaalka magaalada Muqdisho oo iminka uu shaqeynayo, marka uu dhakhtarku yimid halkan waxaa bedela Dr Sharmaake, sida dhakhtarka uu inoo sheegay. Isbitaalkiisa International Health Center qeybtiisa magaalada tan Nairobina waxaa si toosa iminka uga howlgelaya oo shaqada dib ugu soo laabtay dhakhtarka caanka Dr Cali Mucaweys. Dad badan oo dabcan rajaynayay in uu mar kale dib ugu soo laabto magaalada Nairobi, waxaan rajaynayaa in ay arrintaasi ay si fiican uga wada bogeen oo ay soo gaari karaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Haddii aad faahfaahintaas dheerna aad doonayso, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka magaalada Muqdisho waad gaari kartaan oo mar walba waxaa halkaasi diyaar idinkuga ah Dr Sharmaake, iyadoo wixii kale oo faahfaahin ah aad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa haddii eeba ka raali noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center magaalada Nairobi. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna, caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiinna degdeg igu ammaasho dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya, uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan idinkaga yimaada Somali Cable. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana marti inoogu ah oo magaalada Nairobi inagula sugan dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo toddobaadi ama bilooyinkii ugu dambeeyey aada uga barateen inuu ku sugnaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, balse iminka dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda markaad halkaas soo gaartaan. Kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Idinkoo wixii faahfaahin oo intaasi dheer aad kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho, dadka qaar ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, balse waa furan yahay oo isbitaalka waxaa ka howlgelaya Dr. Sharmaake oo dhakhtarka ka bedelay, oo intii uu dhakhtarkii uu ku maqnaa magaalada Muqdisho halkan kusii sugnaa. Waxaana rajaynayaa in intaasi aad sii booqan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijka aan uga hadlayno caawa corona iyo dhibaatada uu leeyahay, qaybta ugu horeysa ayaan uga hadlaynaa. Doctore, dadkeena Soomaaliyeed marka ugu horeysa horta ma fahansan yihiin heerka uu gaarsiisan yahay cudurkan faafaya ee dunida dhibaatada badan u keenay iminka corona?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan aad i weydiinayso waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka su-aasha aan dib ugu soo noqdo, horta marka ugu horeysa, Cabdulaahiyo, waxaan kuu sheegayaa annaga ummadda Soomaaliyeed aan ka dhalanay way iska madax adag yihiin, waa dad madax adag. Markii cudurka uu haleelo oo dilaan keeno, uu dilaan naqdo baa la dareemaya oo maray kugu tagtay oo aan waxqabadkeedana iska yar. Cudurkan la yidhaahdo corona ama COVID-19, coronavirus ama COVID-19 la yidhaahdo, waa cudur adag, dilaa ah. Runtii waa dilaa cudurkan, adduunka dhan buu ku baahay, weliba dadka ugu xoog badnaa Maraykanka iyo Yurub iyo mataqaanaa hadda weliba South America uu galay oo Brasilia iyo mataqaanaa Mexico iyo adduunkaas oo dhan ba wuxuu hadda ku hayaa dhibaato xoog badan oo maalinkii 10,000 dhimanaysa. Marka Cabdulaahiyow, annaga Soomaaliya haddaan nahay oo madax adagnahayoo sida aan u fahamno ama sida ay noo dadka noogu sheegaan waa aad iyo aad dadka si kasta aad u wacyigeliso in yar, laakiin waxaan leenahay boqolkiiba hadday 10na dhegeystaan ama kunkii qofba hadday 10na dhegeystaan, wax faa'iidaan gaarnay, tobankaasaa noo badbaadaysa. Marka horta ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan rabaa inaan ugu sheego COVID-19 ama coronavirus waa cudur aad iyo aad u adag. Marka cudurkaas wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag buu leeyahay. Ka dabataggiisa waa dhib badan yahay. Haddii ka dabatag la yidhaahdo aad iyo aad buu dhib badan yahay, ka hortaggaa ka fiican. Marka ka hortagga waa aad wax aada u fudud, lacagna ma joogo. Gacnahaas aad dhaqato, salaanta ood saa keliya tiraahdo "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu", ama saas iyo saas xusulkaas inaad isku salaantaan waa wax wanaagsan. Marka xigta geedkan inaad xirato sankaaga iyo afkaaga, inaad mataqaanaa ka xafido qofkaas kale inuu kugu soo neebsamo, adiga aad ku neebsato ama asaga uu kugu soo neebsado, labadaba baa ka badbaadaysaa. Adigana waxba gaarsiin maysid haddaad qabto, adigana wax lagu gaarsiin maayo haddaad bahalkaas uu ku xiran yahay. Waa wax aada u fudud oon waxba micna uun ku fadhinin, adigana badbaade. Marka ummadda saasaa loo badbaadin karaa. Hadda Maraykanka ma dhegaysanin markii la dhahayay halays badbaadiyo, halays xiro, hala kala dheeraado, ma ina maqlin. Marka saddexaad, annaga Soomaaliya haddaan nahay oo aad iyo aad aan ugu xunnahay, aroos hadduu jiro waa laisdhudhunkanaya, waa laisku imaanaya, waa laisku buuqaya, waa hoosta laiska gelaya, waa dhibaato. Arooska kala dheeraada, labada qof oo is aroosaysa iyo labada kaloo markhaatiga maahane, dadka kale banaankaas maaragtay hala kala dheeraado. Hadday wax cunayaan ha kala dheeraado, wixiina cuno, laakiin hala ducaysto, hala kala dheeraado. Taas ayaa muhiim ah. Haddana alabari, markuu alabari jiro oo la qasho maaragtay ariga ama geela ama lo'da la qasho, laftigeeda hoosta la iska soo gelayayo, hade waa dhibaato oo runtii cudurkaas haddii halkii qofba intaasoo qof uu gaarsiinaya, uu faafaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii alabari jiro dadka kala dheeraada, hadday jiraan maaragtay aroos hadduu jiro kala dheeraada. Caweyska maaragtay gabley shimbiraan arkay maaragtay meeshan barlamaankii hore Boondheere ayaan arkay, waa hoosta laiskaga jiraa, gacnaha laiska haystaa, waa laisku boodboodaya.
Dhibaatuu leeyahay. Marka intii hadda dhibaato ku gaartay waaba ku gaartay, intii hadda laga badbaadin karo ayaan leenahay war iska ilaaliya meeshaas laysku imaanayo, wax fiican ma aha. Marka waa fiican tahay markaad caafimaad qabto, wax walba caafimaad ay yihiin, laakiin hadda cudurkaasaa jira oo adduunka dhan ku faafaya oo dhibaatooyin badan ku haya. Annaga Soomaaliya haddaan nahayn, hadduu na soo gaaro oo cudurkaasna si baahan noo qabsado, waa dhammaanaynaa, eber aan ka baxaynaa. Ma u hayno tabar, uma hayno dawadiisna tabar looma hayo, cirbadaha hadda soo baxaya la leeyahay tabar uma hayno, waxaasoo dhan tabar uma hayno. Marka waxaa fiican inaan ka feejignaano oo aan ka taxadarno. Cabdulaahi, horta taas waa taas.
Aada u mahadsantahay sida kooban aa noogu sharaxday, doctor. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar ee aaminsan in cudurka uu saameynta ugu badan ama dadka uu ku dhaco soo rito ee keliya ay yihiin dadka da'da oo kale, iyo in dadka ku nool meelaha qaboobaha oo kale ama dadka aan muslimiinta ahayn iyo waxaas inuu ku dhacayo. Fikraddaas dadka aaminsan maxaa ka leedahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa jiridhe, horta hal qodob waa sax: dadka cudurka qabo, wadnaha laga hayo, dhiigkarka, sokorta, sambabka dadka laga hayo, dadka lafaha laga hayo, kuwaasoo dhan waa aad iyo aad bay ugu nugul yihiin oo dhibaatadaas iyo dadka da'da ah, maaragtay, marka 50 sano aad dhaafto ama 60-ka, jirkaaga daciif ah, haddii cudurkaas uu ku taabto dhulkuu ku dhiganayaa oo waa ku dili karaa. Run been ma aha, laakiin dadka yaryarna saasoo kale u dilaya hadduu qabsado. Laakiin yaryarka waxay ku fiican yihiin, siday u badan yihiin, way ka kacaan, ha ka kacaane, laakiin cudur buu ku reebayaa, cudur buu kugu reebayaa oo adag, weliba neefta inaad neefsan karin, inaad socon karin, wadnaha inaad wax badan buu kugu reebayaa oo cudur ah. Runtii wax fiican maaha. Marka xataa yaryarka dad badanaa u dhammaanaya, Maraykanka iyo hadda Brazilia dad yaryar badanaa u dhammaanaya, Yurub waa loogu dhammaaday. Marka maaha ninka weyn keliya, ninka weyn ha u nuglaan ha u ahaa, laakiin yaryarkana wuu dhammaynaya. Waa hal qodob. Qodobka kale, waqti alxaadir haddii aan kuu sheego, magaalada la yidhahdo Phoenix oo Arizona ah, Florida, waa dhul kuleel ah, aad bay u kulushahay, 60 garaad weliba Phoenix ya Arizona, Phoenix Arizona 60 garaad weeyaan hadda waqti alxaadir. Cudurkana iyagaa ugu badan oo laynaya, eberka dhigaya. Ma jiraan, waxaan la leeyahay dhulka kuleelaha ma ku badna. Afrikaanta ilaa hadda Ilaah baa ka badbaadiyey oo waa yar yihiin, inkastoo haddaba la leeyahay South Africa ilaa intaasoo kun oo qof buu dhibaato gaarsiiyey, intaasoo kunna way ku dhimatay. Kenyadan, Kenya hadda 4000 miyaa 5000 ay maraysaa. Marka ma fududa, wax fudud maaha, 5000 waa badan tahay. Inta aan la ogeyn ayaa ka badan waxa la ogyahay. Soomaalidana iskaba daaba, haddee cid ogba ma lahaba, wax yar ma aragtay ayaa laga ogaan karaa, laakiin badi lama oga, way u dhammaadaan, way ku dhintaan. Marka cudurkan cudur fudud maaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed weliba meel kasta ay joogta, ka feejignaada cudurkan, ka dabategiisa aad buu u dhib badan yahay oo aad iyo aad buu u dhib badan yahay sida lagu daaweeyo, dhulkuu ku dhiganaya, wuu ku dili karaa.
Doctor, sidoo kale waxaa jira, aan kuusii raacsiya, dad waxaa jira maaskiga xiranayaan laakiin aan aaminsanayn in salaanta iyo inaan lagu kala qaadi karin. Arrintaas bal ka waran.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah oo mucjizo ah. Gacantaas haddaad ku salaanto waa ku qaadaysaa, jirkaaga haddaad saa u taabato waa ka qaadaysaa, haddii lagugu neebsado ama lagugu hindhiso waa qaadaysaa, haddii lagugu qunfaco waa qaadaysaa. Dhan kasta haddii aan ku soo ag fadhiista keliya, aan ku taabaninba, oo dhinaca keliya aan fadhiisto, maskar anoo haysan, waa qaadaysaa. Waa virus weeyaan, viruskan waa duulaya, hawadu ku duulaya. Weliba hadda United Nationka ayaaba laga soo saaray inuu hawada raacayo. 2 meter waa inaa u jirtaa, 2 meter hadda bal waa dheer tahay, 2 meter waa inaad u kala jirtaan qofka maaragtay ka horeeya, inaad ka dheeraato ayaa la leeyahay. 2 meter, 2 meter ayaa weliba aad maskarkaas markaad wadato aad ka badbaadayso. Haddaad maska wadan wuu ku imaana labada meterba.
Aad iyo aad, doctor. Qof haddii markii cudurkii laga helo oo kasoo bogsado, sida qof weli uusan ku dhicin oo kale, maa loo baahan yahay inuu u taxadiro oo ma laga yaabaa in mar kale cudurka uu kusii dhaco?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim ah oo adduunka dhan uu ku wareersan yahay ilaa hadda.
Inta la ogyahay cudurkaas haddii uu kusoo haleelo, laakiin haleel keliya maaha, waa igu dhacay, waan ka bogsaday oo markiiba haddii aad ka bogsato wuu kugu soo noqon karaa. Laakiin ninka uu dhulka dhigto oo sambabka uu wax ka gaarsiiyo, adiga dhan wax uu ku gaarsiiyo, oo jirkaaga dhan wax gaarsiiyo, ood ka soo kabato, ma kugu dhacayo mar kale. Difaaca jirkaaga xog buu ka galgalay, waa iska difaacay, wuu iska celiyey, ma kugu dhici karo.
Intaan aadin xayeysiinta oo nasashadana aadin, su-aasha aan raba inaan kuusii raaciyo waxay tahay: qofka maxaa kula talin lahayd oo kaalmaysi oon ka dhigan lahaa haddii lacalla cudurka laga soo helo oo positive oo noqdo?
Haddii positive uu yahay oo qandha qabin oo qunfac qabin oo mataqaan madax xanuun iyo murqa xanuun iyo una qabin oona hindhisaynin, diifkana ka soconin, waxaan leeyahay 14 maalmood guriga ha ka soo bixin, gurigaaga isku karanteel gal. 14 maalmood ka bacdi baar, waa negative, waa xuraa tahay, waad ka baxsatay. Waad ahaan kartaa positive asoon waxba ku gaarin, laakiin maalinkuu sambabka kaa taabto oo ma taqaannaa uu jirkaaga taabto, stroke uu ku gelinayaa, keliyahaagii baa joogsanaya, wadnahu wax gaarsinaya, marka dhibaatooyin badan baa ku gaaraya. Haddii cudurkaas qandho iyo aad isku aragto, neef ku dhibayso iyo haddaad aragto, sida ugu dhaqsaha badan carar u tag dhakhtar aqoontiisa leh ku daaweeya. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaah baa dawo leh, dawo inaad hesho fiican.
Amiin, insha Allah. Waan rajeynayaa in taladaasi wanaagsan ay qaadan doonaan dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya Somali Cable. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu si gaara idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12 dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, idinkoo si toosa usoo wici kara. Isbitaalku uu shaqeynayaa 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo dib ugu soo laabtay bilooyinkii ugu dambeeyeyna ku maqnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho. Iminkana waxaa halkaasi ka howlgelaya Dr. Sharmaake oo bedelay dhaktarka. Halkaasi ayaad sidoo kale gaari kartaan. Qof walba u baahan oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu gaari karaa, waxaana halkaasi ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo uu horkacayo Dr. Sharmaake. Qofka doonaya inuu soo gaaro oo dabcan inuu soo gaaro magaalada Nairobi ama Kenya, ama qof walba oo dabcan rajeynaya inuu la kulmo dhakhtarka, uu soo gaari karaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12 dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan wixii intaasi dheer taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkaan uga hadlayno koroonaha iyo sidoo kale qeybtii ugu horreysa aan dhahne barnaamijkaan uga hadlnay koroonaha, qeybta dambena waxaan rajeynaynaa markaan kasoo laabano qadarka adeega bulshada inaan uga hadalno sambabada dhibaatooyinka uu ku leeyahay. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, gaar ahaan isbitaalka International Health Center. Waxaan rajeynayaa in aad waxyaabo badan aad ka faa'iideen. Iminkana waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay oo qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa, aan qaybtii horena aan uga hadalnay koroonaha saameynta uu ku leeyahay iyo sida loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay uga feejignaadaan. Waxaan iminkana aan jecelnahay inaan uga hadalno sambabada iyo sidoo kale saameynta uu ama xiriirka ka dhexeyn kara cudurka coronaha viruska saameynta badan ku yeesha dunida. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa Somali Cable, si gaar ah wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo doonaya waxa uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake, halkaasi oo aad kala xiriiri kartaan ama aad gaari kartaan. Qof walba oo sidoo kale oo ku sugan Kenya ama Nairobi oo uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, oo dad badan ayaa dabcan nala soo xiriiray oo doonayay inay dhakhtarka la kulmaan, balse waxaan idin ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo iminka si toosa ugu howlgelayo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, isbitaalkiisa International Health Center, oo aad iminkaba si toosa aad ugala soo xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Soo noqod wanaagsan, doctor. Qaybtan waxaan jecelnahay inaan sambabada iyo xoogga aan ku saarno. Sambabada cudurrada ku dhaca maxay kala noqon karaan? Xiriir intee la egsa ayay u leeyihiin ama ay u lahaan karaan koronaha?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Sambabka waa qodob maaragtay ama qodob muhiim u ah jirka bini aadamka. Sambab haddii sambabka laga qabsado ma noolaan kartid, sambab la'aan nolol ma jirto. Beerka hadduu kaa maqan yahay ma noolaan kartid. Keliyaha hadday maqan yihiin noloshadaada waa waxay ku jiraan. Wadnahana waa saas oo kale, waa uur ku jirta ya pancreaska ama ganacana waa saas oo kale. Marka ha ahaato sambabka cuduraa ku dhaca. Coronavirusna waa jecel yahay sambabka, weliba khaasatan sambabka haddii lagaa hayo asthma bronchiale waxa la yidhaahdo ama waxa neefta aan u naqaano, haddii uu ku hayo waa dhibaato uu kuu geysanaya. Haddii chronic infection oo sambabka kugu dhaco oo aad qunfacdo, haddii COVID-19 ama coronavirus uu ku haleelo, toos wuxuu u garaacayaa sambabka. Haddii mataqaanaa sagaar badan aad cabayso ama shiishadda, sambabkaaga damage baa gaaray oo dhibaata haysa. COVID hadduu kugu dhaco sambabkaaga uu taagaya, wuu ku dilaya. Marka waxaa jira cudurka sambabka ku dhaca oo ah asthma, neefta loo yaqaano, cudur kaloo la yidhaahdo COPD, chronic obstructive pulmonary disease la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira maaragt chronic bronchitis wax la yidhaahdo. Waxaa jira wax la yidhaahdo pneumonia wax la yidhaahdo. Intaasoo dhan neeftuur oo badan markaad leedahay, wadnaha iyo iskaashada iyo sambabka. Marka sambabka tiibishada waxa la yidhahdo inta kugu dhacday aad ka bogsato, coronavirus hadduu kugu dhaco waa sambabkaaga khataruu gelaya, adiguu ku dili karaa laftigeeda. Sambabka mar hadduu damage gaaro, damagekan coronavirus ma u adkeysan karo, oo sambabka wuxuu u baahan yahay runtii nadiif inuu ahaado. Haddii aad xoogaa aad iska taxadarto, nadiif uu yahay, corona hadduu ku yimaado xataa haddii takhtar fiican hesho oo kugu tacaalo, waad ka boodaysaa. Hadda waxaan maqlayaa gabar oo gynecology ah oo takhtarad ah oo Aga Khan ku dhimatay, coronavirus aa helay, meesha waa dhimatay. 38 sano ay ku jirtaa. 38 sano runtii waa qof aada u yar, aad iyo aad aan uga xumahay. Marka haddii laakiin aad hesho dhakhtar kuugu tacaala, waad ka bogsanaysaa, waad ka badbaadi kartaa hadduu Ilaahay ku badbaadiyo. Dee waa xagga Ilaahay na daawadu waa inay kasoo degtaa, adigana meesha daawa aad ka helayso lagu geeyaa, laftigeedba xagga Ilaahay bay ka socotaa. Marka sambabka waxaa cuduradaas oo dhanaa ku dhici kara oo asmaha ah, oo maxaa la yidhaha chronic bronchitis ah, oo ah COPD ah, oo ah maaragtay dadkan sagaarka caba iyo shiishada iyo laftigooda kama maqna, oo ah tiibisha hadday kugu dhacdo. Waxaa jira cudur kale la yidhaahdo sarcoidosis la yidhaahdo oo sambabka ku dhaca, laftigiisa wuu keeni karaa. Marka waa badan yihiin cudurada. Marka cuduradaas oo dhan markii runtii ay jirkaaga ku jiraan mid ka mid ah ama laba ka mid ah.
Haddee cudurkan coronavirus ka badbaadi maysid, mana ma ka bogsan kartid, dhibaato kuu geysanaya, waa ku dilaya.
Doctor, marka qofka sambabada laga hayo laakiin uusan dhakhtar tegin oo kale, maxay tahay calaamadaha uu ku garan karo in sambabada laga hayo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa lagu garan karaa horta marka hore sambab haddii lagaa qabto, qandhaa ku qabanayso, qandho oo aad jaraynayso. Oo keliya haddii lagaa hayo, sambabka haddii lagaa hayo, keliyaha markii lagaa hayo keliyahaba ku xanuunaya aad dareemaysa. Sambabka markii lagaa hayo waxa weye neeftii baa ku dhibaysa, ma neebsan kartid, neeftii gadaal uma qaadi kartid. Gadaal haddaa u qaado waa xirmaysa, waa xiran tahay. Qandho marka dambena qufac yar yaraa imaanaya ah. Marka uu yimaado waa marka aad khatarta ku jirtid. Haddaadan dhakhtar u tegin cudurkaasaaba ku dili kara laftigiisa aan dhibaato badan. Marka sambabka haddii la qabsado dhibaato kulligiis markii dambe maba neebsan kartidba, neeftii baa kugu xirmaysa.
Dadka miisaankooda uu culus yahay ama cayilan oo kale, sambabada haddii ka jiran yihiin, ka waran iyaga laftigooda xaaladooda?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal mucjiza ah, aad iyo aadna muhiim u ah, Soomaalida weliba muhiim u ah. Cayilka waa dhibaato badan yahay, cudurro badan buu leeyahay. COVID-19 waaba uu daran yahay ba. Dadka cayilka badan haddii uu haleelo waa dilaya, dilaa waayo. Marka dadka cayilka badan cudur kasta ayagaa u nugul, lafaha haddii la yidhahdo, jilbaha, simanka, maaragtay, dhibaato dhabarka dhibaataa ka qabsanaya culeyskaas. Haddii adiga wax kaleba haddaanan kugu sheegin, nin loogu talagalay 60 kiilo inuu ahaado, hadduu 80 kiilo ama 90 kiilo uu yahay, 30 kiilo dhabarka u saaran oo 24 saacadood ah, 30 kiilo aad waddo, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, gadafuu naqanaya ama lugihii baa gadaf naqanaya, dhinac dhinacbuu u leexanaya, ma dareemayo, wuu isaga socdaa. Calooshii baa inta la eg, jirkiiyaa buuran. Buurnaanta wax fiican maaha. Marka taas lafteeda iska ilaaliyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Haddaa buuran tahayna isku day inaad iscaatayso.
Doctor, qaybihii dambe barnaamijka anagu marayno, sambabadoo kale biyo ma galaan? Oo qofka haddii biyo ka galaanna maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Coronavirus hadduu kugu dhaco, sambabka biyaa galaya, keliyaha kaa joogsanaya, hada biyo waa galaya. Laakiin cudura waxaa jira pneumonia la yiraahdo, infection oo la yiraahdo, maaragtay, bacteria la yiraahdo Pneumococcus pneumoniae ayaa kugu dhacaya. Kaas hadduu kugu dhaco biyo gelinaya. Haddii wadnaha laga hayo, sambabka biyaa galaya, laftigiisa biyaa ku gelinaya. Marka sambabka biya waa galaa haddii cudurkaas uu kugu baaho, khatarna waayo.
Cuduradan ku dhaco kala duwan, sambabada ku dhaco kale, ma jiraan kuwa la kala dhaxlo?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waa su-aal fiican. Waa jiraan, sidii asthma bronchial ama neefta la yiraahdo ayaa dhaxal gala, laakiin dhaxalkaas maaha wiil kasta ama gabar kasta aan dhasho inuu ku dhaco. Waxaa dhici karta awowaha iyo ayeyda inay qabeen, laakiin wiilka aabbaha iyo eedada inayna qabin. Adiga laftigaaga inaad qabtaa dhici karta. Shan cunug haddaa dhasho, laba inay qabto, saddex ayna qabin, ama shan daba inay qabin, ama shan daba inay qabto. Marka cudurka laysku dhaxlo oo la yaqaan waa asthma bronchial.
Aada umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maxaa tala ahaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed aad siin lahayd? Sidoo kale dib ugu soo noqoshadaada magaalada Nairobi iyo isbitaalka magaalada Muqdisho ku yaala, bal faahfaahin guud iyagana noo raacay.
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo ayagana Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, fursaddan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin iyo ogeysiis iyo isugu jira aan ka sii karno. Marka Cabdulaahi, oo su-aasha dib ugu soo noqdo, horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, reer Muqdisho, reer gobolada Soomaaliya, haddii aad danaynaysaan International Hospital waa tegi kartaan. Haddii loo baahan yahay aniga lafteeda ila xiriiri kartaan. Marka waa tegi kartaan, Daktar Sharmaarkaa jooga, waa loo tegi karaa, waa nin lagu kalsoon yahay oo runtii wax badan idin qaban kara. Ilaah baa waxqabad iska leh. Ta labaad, Nairobi aniga waa soo noqday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, reer Nairobi, gobolada Mandera, Garissa iyo Wajeer, dadkaygii inaan iraahdo aniga waa soo noqday. Haddii aad danaynayso NHIF ta waa la iman karaa, waa daweynaynaa NHIF ta ninkii haysta, ninkii mataqaanaa kaloo sidiisa kale in loo daaweeyo rabana diyaar baan nahay.
Hadda waa joognaa magaalada Nairobi, aniga waa joogaa. Hadduu Alla idmo, ninkii danaynaya hanoo yimaado. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cudurkan adag corona ka feejignaada. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha. Cudur kasta oo kugu dhaca waa cudur aan fiicnayn. Marka waxaan leeyahay caafimaadka sidiisaba, COVID keliya maahan ama coronavirus keliya maahan, caafimaadka sidiisa ha lagu dadaalo, ha laysku dayo maaragtay caafimaadka in mar kastaba la ilaaliyo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctor, adiga laftigaaga waqtiga qaaliga ah oo aad mar walba ku bixiso si talada caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan uga hadlaynay koroonaha, dhibaatada uu leeyahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan iyo xiriirka ka dhexayn kara qofka cudurka ama cudurrada ku dhaca sambabada qaba. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya aan u mahad celinayaa dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku wuxuu bilooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo dadka Soomaaliyeed ugu adeegayay. Dibna wuxuu ugu soo laabtay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkiisa magaalada Muqdisho wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo Dr. Sharmaake, oo aad ama qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay dabcan ay gaari karaan. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale qof walba oo ku sugan gobolada dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay soo gaari karaan, iyo sidoo kale dadka haysta kaarka ceymiska NHIF na way la imaan karaan, oo halkan waa lagu ogolyahay isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada tan Nairobi. Barnaamijkiina waa naga intaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiina degdeg igu ammaasho, dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya, uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.